Oyohay, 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 yeleyaalo waadan dhiman, yeleyaadan dheeraan, yeleyaadan dhaaxalgelin, yeley ninku neceebiyo, yeley naga ku hadhin. Ohay, ohay, oyohay, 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 oy markay taaliyo, yele markay tuuban tahay, yele watoleedo, yele looma kala tago. Oyohay, oyohay, oyohay.
Asad waa ninka geelan uu heesayo wata oo waxa weeyaan ragga geelasha ee geela kan wata ilaalinaya. Warbalasadow, ka warran geela iyo sida loo dhaqo iyo xoolaha wuxuu kaga duwan yahay kaleeto.
Geelu wuxuu gelay xoolaha kaga duwan yahay mihniyadda koowaad oo lambar 1 u ah buu xoolaha ka mid yahay. Geelu waa la yaqaanaa, dee waxyaalaha geela loo haysto ama uu qabto waa la yaqaanaa. Wax rag kala dareeriya dee geel baa jira. De waana geelu waa barwaaqaysan yahay, nubcuu u go'aya. Waa geela aad aragtaan, hadeer naq buu ka soo arooray, bancaduu ka yimi. Alxamdulilah, Ilaahay wax loogu shukrinaa la qabaa. Dee waa sida weeye, biyihii Cadweynena waa ka cabbayaayo, waa joogaa haddeer.
Cadweyne maxaa ay ku doortaan oo yacni qiimaha uu idiin leeyahay marka laga yimaado wardo, marka laga yimaado ceelkan Cadweyne oo meeshaad ka soo aroortay intee kilomitir u jirtaa?
Adigu ilaa 300 oo kilomitir bay u jirtaa meeshan uga soo aroorno. Geelu 20 ama 15na waa ku qado. Ceelasha waa ka biyo wanaagsan yahay oo geela waa uga biyo wanaagsan yahay. Dee wakaa.
Heesaha geela iyo ragga nolosha, ragga geeljirta noloshooda waxaa dhici karta hadaayo heestaada waxaa ka mid ahayd nin aroosoo naaga iyo waxaas. Waxaa jirta ragga geela waa loo dib jiraa oo raggu intaasuu soconayaa oo lugta ugu dheer baa la kaxayaa. Bal arrintaa ka
Dee geelu waa la yaqaanaa. Geelu hadduu guriga ka ambabaxo, ninku hadduu guri leeyahay iyo hadduuna lahaynba, labadaba wax gurigiisa ka dhaqaajiyo ka kaxeeya dee geel baa jira. Geelana hawlihiisa iyo arrimihiisu waa fara badan yihiin. Nolol fiican buu leeyahay, mid rafaadoo dhibeed buu leeyahay. Qiimaha uu leeyahay baana wax kasta oo ninku ku qabo dhulka ula marayaa ama ugu dayacmayaa ama dee ugu hagaagayaa.
Marka qiimahaasaa ka badan in bahalka maxaa lagu xushaa ratiga geela loo hayo inkastoo makanaa baarqabkii?
Waa kan iyo iyo kaashe.
mid kale Oo labada rati soconi maayaan miya?
Maye, haddeer iscuni maayaan. Haddeer waa jira, waa yaro daafirsan yihiin, laakiin dee markaa ay qooqaan geela.
Waxaan rabaa waxa lagu xusho ratiga geela loo haynayo ee baarqabka waa maxay?
Dee hasha iyo awrka dhalay baa macnaha awrka ah daraac baa geela loogu hayaa. Awrka wanaagsan, hasha wanaagsan, firka uu ka soo jeedo, waxyaalahaas awrka geela loogu xulaado loogu baadi doonaa.
Wanaaggaasi marka muxuu yahay?
Wanaaggaasi wuxuu yahay dee ama waa hashaa keenaysa, ama caano ha keento, ama labac ha keento, ama dee qurux ha keentee, hasha unbaa la hidda raacaya waxay tahay iyo firkeedu meeshuu ka soo jeeday iyo awrka dhalay.
Magacyada geela loo bixiyo kuwa ugu quman maxaa ka mid a oo ugu macaan oo ay dadku suurtagalay tahay dhowr kadinoo geela yimi, dhowr kadinoo ceelkan yimi, geel kasta inay ku jirto hal magacaale?
Lidaa loo bixiyaado, waxaa doog baa loo bixiyaado, hadhays baa loo bixiyaado. Haddii allaba qadri dee geelu magacyo hal waliba waa waxay iyaduna la muuqato ama la dhasho baa magaca ay kula baxdaa, ama hal badisay noqotaa, ama hal yaraysay noqonaysaa, ama hal dhexdhexaaday u muuqanaysaa. Hal waliba waa wixii ay la muuqato.
Aad baa u mahadsan tahay walaalkayow.